Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maamulka degmada Kaaraan oo burburiyey guryo si sharci daraha looga dhistay waddo ku taala degmadaasi. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo la dhaariyey xili musharaxiinta madaxweynaha Puntland ay kasoo horjeesteen. Ehilada wiil ku dhintay israsaaseen ciidamo ka watirsan dowladda ku dhex martay magaalada Muqdisho oo cadaalad dalbaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgal ku qabtay rag ka tirsan Al-Shabaab oo miino aasayey. Kulan ay yeelan lahayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta baaqday. Wararka dibadda caawa Risaala TV idin hayana waxaa ka mid ah kooxda Xamaas oo gantaallo ku weerartay Israa'iil. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena u waaweynaa. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa burburiyey guryo si sharci darro ah looga dhistay waddo ku taala degmadaasi. Maamulka degmada Kaaraan iyo laamaha amniga degmadaas ayaa sameeyey howlgallo lagu burburinayay dadka guryaha sharci darradaha ka dhistay wadada xiriirisa isgooska Fagax ee dhex marta xaafadda Jamhuuriya, islamarkaana tagta xaafadda Xaawo Casir ee degmadaasi Kaaraan. Maamulka degmada Kaaraan ayaa kal hore shacabka ku amray in guryaha wadooyinka soo galay ay dumiyaan, maadaama wadadaas dhowaan la doonayo in laami la saaro, balse dadku ay ka dhaga adeegeen. Guddoomiyaha maamulka degmada Kaaraan, Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey howlgalka burburinta ah, isaga oo digniin u diray dadka weli guryahooda ee waddada ku jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaa maamulka iyo saraakiisha madaalayaasha ah ee dhinacayga taagan. Waxaan leeyahay maantay waxaa inoo bilaabatay guul. Reer Kaaraan waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, waddadan dhista. Muwaadin dalkaaga dhisoy maraysaa, muwaadin dalkaaga $1 ku dhiso. Gudoomiyahena gobolka Banaadir aan ku baa gobolka, waddadan aan dhisanno, aan u wada istaagno. Cid walbane kaalinta ay ku leedahay inay ka qaataan rabaan rajaynaya insha Allahu tacala, kana qaadan doonaan. Qadiyadda bulshada waa ujeediin. Waxaan rabnaa ciddii wacyigelin u baahan ama maaragtay u baahan muxuu ahay wax u sheegidna waa u sheegaynaa. Muddo laga joogo muxuu ahay 2 bilood waxaan wadnay qof walba inaan wax u sheegno, waddada qiimaha ay leedahay u sheegno, wax kastana aan dhahno in maaragtay ay ka muhiimsan tahay waddada. Masaajidka beydka Ilaahay hadduusan waddo lahayn meel loo mara ma laha. Bulshada waxaan leeyahay marka cidda ka indhe xiran in wax loo sheego, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, waxaan ka codsanayaa inaan gacmaha isqabsanno, garab nagula siiyo waddadan loo wada istaago. Baahida aan u qabnana waa dareemi kartiin, reer Kaaraanaa dareemi karo, wadda la'aan cidday haysaa dareemi karo. Waxaan ka codsanaa 100% bulshada deegaankaa degan inaan maaragtay sheeg aan u wada istaagno waddadan sida ugu dhaqsada badanna ay noogu baxdo. Cid kastoo waddada ku jirtana waxaan leenahay aan faraynaa biduuni shuruud la'aan inay ka baxdo waddada. Haddii aysan ka bixinne waxay noqonaysaa in sharciga la waafajiyo, cid looga leexanaya ma jirto. Waddadan guddoomiyaha gobolka Banaadir amar ku bixiyey 30 mitir waayo, mitir 31na la dhisimaa, 29na la dhisimaa. Cid walba waxaan leenahay marka muwaadin intaa lagu xisaabin isxisaabi.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool goobaha howlgallada burburinta laga sameeyey ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday maamulka degmada Kaaraan ee lagu burburinayo guryaha sida sharci darrada ah wadooyinka looga dhistay.
Wallaahi aad iyo aad aan soo dhaweynayaa. Waxaan halkaa ku mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale Madaale, madaxweyne Xasan Sheikh. Waxbaa la sababa haddaa maqli jirteen, sababay sababa Xasan Sheikh baa sababay baan leenahay. Muddo baan deganeen Jamhuuriya, jidkan mootooyinka ciyaal weerada dhibaato badan aan ku qabnay. Ciyaal weera waa ka nabadgelna, tuugo sidoo kale. Waddada hadda waa noo dhisooyaa, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa madaxweyneheena iyo guddoomiyaha gobolka iyo kan degmada, intaba waa mahad celinaya.
Waan ku faraxsanahay maadaama jid nala sameynayo. Waxaan mahad ugu celinaynaa guddoomiyaheena Abshir Kaaraan. Wallaahi inaa moobilnan ka dhici jiray oo dan jidka dhibaa kusii qabnabo, intaas waaye.
Waay, hadda faa'iidadeeda kugu jirta maxay tahay in la dhiso oo guryaha sharci darrada la burburiyo?
Guri faa'iido badan aanu ku jirto. Iskuulka markaa aadan xitaa dhibaa ku qabnay, jidkaana biyaa fadhiisi jiray, waa soo wareegsi jirnay.
Inuu dhibaato badan baan ku qabnayoo waddadan muddo lamaba dhisinba oo xataa weligeedba lama saarin ba laami. Waxaana degan shacab aad iyo aad u fara badan baa degan oo aad iyo aad dhib ugu qabaa degan, ma garat, oo gawaarida markay mari tagto kaleetood iyo markii socodka dadweynahoo la lugaynayo kaleetood dhibay ku qabeen. Marka hadda aad iyo aadaan soo dhaweynaa, waa mahadsan yihiin Guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Halkaa howlgalkan maanta socda waa howlgal haqa jidkan laamiyaa laga dhigi rabay waagii Siyaad Barre, ilaa intaan ayaa lagu nacfinayay. Jebiskana anigaa bilaabay oo jabka guri ku dhegananahay. Aniga hala jabsho guddoomiyaha markuu yiri, anigu waa jabshay, amarka waa qaatay. Amarkana in la qaato waa sharci.
Maxaa dhibaato ku qabteen?
Wax dhibaato ahon ku qabna maleeda. Ilaahay kuuma samadiido. Jidkan ciyaal warafa ayaana dhiba, haddase waa ka fiicana.
Waa garta, maxaa faa'iidaya ku jirta marka haddii waddada la dhiso?
Laamiga waxaa faa'iidaha ku jirta, laami iyo walax xumoo jidcaraya isma leh. Laami waa international, ma fahante? Waana loo baahan yahay.
Markaana xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland ayaa la dhaariyey xilli musharaxiinta madaxweynaha Puntland ay kasoo horjeesteen xulista xildhibaanada maamulkaasi. Sida warkaan ay ku faahfaahinayso Xamdi Xasan Axmed.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa maanta lagu dhaariyey xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garowe. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka lixaad ee Puntland ayaa qofka ugu da-da weyn u doortay. Duqii hore ee degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa noqday guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Puntland maadaama uu ugu da-weyn yahay. Dhinaca kale, guddoomiyihii guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Puntland Isxaaq Axmed Xasan ayaa ka hor yimid liiska cusub ee xildhibaanada baarlamaanka oo ay shaaciyeen xubno ka mid ah guddiga. Guddoomiye Isxaaq Axmed Xasan warbaahinta uu kula hadlay Garowe ayaa sheegay in liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka lagu soo qoray madaxtooyada Puntland.
Madaxtooyadu liis bay muxuu ahay soo diyaarsatay, shalay ayay noo yimaadeen, liis baana la tusay aanan garanayn. Liiskaas 70% dad ma ahayn xitaa habraaci soo maray, dad feelxeystay ma ahayn, dad aan aragnay ma ahayn, dad aan wajiyadooda garanayno muxuu ahaayey ma ahayn. Arrintaasu waxay keentay shoog, waxay keentay khilaaf. Ilaa xalay waxaa socday muran. Murankii markuu dhammaan waayey, waxa weeye anigu guddoomiye ahaan oo sabab ahaa isima soo jireen xubnahoodii, xubno aan meesha ku jirin dad. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Isniina, bishuna tahay bishii koowaad 2024, waxaan rabaa halkan inaan ku qabto shir jaraa'id oo aan kaga hadlayno arrimihii ilaa xalay ka dhacay caasimadda dowladda goboleedka Puntland ee ku saabsanaa arrimihii suuxitaanka baarlamaanka dowladda Puntland ee lixaad. Sida la wada ogsoon yahay, 12-kii bisha 12aad waxaa noo magacaabay guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland oo ka kooban 7 xubnood oo aanu ahay guddoomiye iyo xoghayn. Waxaan shaqada bilownay 16-kii bisha. Waxaan sameynay ajande ah 16-ka ilaa 25-ka in muxuu ahaayey ay soconayso fayl qabashadu. Alxamdulilah rabbil caalamiin, arrintaa waan ku guuleysanay. Waxaan qabanay 200 iyo dhowr iyo afartan fayl ayaan qabanay. 25-ka bisha markii shaqadii muxuu ahaaye dhammaan weyday, hal maalin ayaan ku darnay. 26-kii ayaan gabagabaynay. Intaa waxaan kaloo shaqa soo qabanay inaan la shirno musharaxiin mucaarada, bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto muxuu ahaaye culimo, hadday noqoto.
Sidoo kale guddoomiye Isxaaq Axmed Xasan ayaa xaqiijiyey in muran xooggan hareeyey guddiga xalinta khilaafaadka kadib markii ay isku khilaafeen shaacinta liiska laga soo gudbiyey madaxtooyada. Ugu dambeyntiina musharaxiinta mucaaradka Puntland ayaa war ay soo saareen ku qaadacay inay ka qayb galaan doorashada 8-da bisha Janaayo ka dhacaysa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kadib markii ay ku tilmaameen baarlamaanka cusub ee Puntland mid sharci darro ah oo aysan aqoonsaneyn.
Markaana ehelada wiil dhalinyaro ah oo ku geeriyooday isasaaseyn ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa dalbaday cadaalad. Haddaba waryaheena Shukri Caabi Cabdi oo booqatay guriga qoyskaasi ayaa warbixintaa ka diyaarisay. Mahadsaned Shukri.
Meedka la sii wado waa marxuum Maxamed Cabdirashiid Cabdulaahi oo ah wiil da'yar, sidoo kalena ku dhintay dhacdo ka dhacday degmada Waaberi, gaar ahaan halka loo yaqaano Unasheef, kadib markii dad degan xaafadaasi laba qoys ay isdagaaleen, kadibna labadaasi qoys ay isku wacdeen ciidamo eheladooda ah, halkaasna ay ka dhalatay in ciidamadii labada dhinac ay yeerteen ay rasaas iswadaarsadaan, rasaastaasi oo mid ka mid ah ay ku dhacda wiilkani ee maanta la duugayo. Waa wiil da'yar, muddo hal sana ayuu ku noolaa Magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab oo eheladiisa ay deganaayeen. Wuxuu ka yimid dalka Sacuudi Carabiya, waxaana dhowaan la rajeynayay in dalka dibaddiisa loo diro.
Dhacdo xanuun badanaa nagu dhacday. Dagaalkii xalay isku qabsaday qolada israsaaseynaysay militariga iyo booliiska, waxaa noogu geeriyooday cunug oo 17 jir ah noogu geeriyooday. Cunugaasoo dagaalkaas shaqaba aan ku lahayn, meheradii asiga oo ku ganacsanayay albaabkii. Macnaha qofka biniaadamka waa dareemi kartaan markuu xabad maqlo. Marka isagoo albaabka soo istaagayo, markuu albaabka soo istaagay, rasaastii waa qabatay, wadnahay kaga dhacday, sidii uu meesha kugu dhintay. Isbitaal xataa lalama gaarin, bajaajka ku dhex dhintay. Waxay ahayd, Ilaahu afkayga benkareeb, 1 saac iyo 35 daqiiqo ay dhacday, laakiin asaga waxay nafta ka baxday 1 saac 54 daqiiqo. Wallaahi waa dareemi kartaa qof walaalkiisa oo asagoo caafimaad qaba ka tagay, haddana taleefon in loo soo diray walaalkaagaa geeriyooda markii la dhaho, waa dareemi kartaa wixii la dareemayo. Maasha Allah, aad aan u damqaday, maxaa yeelay qof walaalkiisa hadduu geeriyooda garabkiisaa baxay. Marka waa damqaday, alxamdulilah. Geeridana Ilaah baa keenay, maasha Allah. Naf walbana way dhadhaminaysaa geerida, maadaama oo waqtigaas uu dhaafi lahayn, laakiinse wuxuu ku dhintay shahiiduu ku dhintay.
Marka maxaad dalbanaysaan?
Cadaaladaan dalbanaynaa koleyto in oo dadkaas israsaaseynta ay cunugeena ku dileen. Koleyto xabaddii waa haysanaa annaga, xabaddii waa nala soo saaray, qoriga xabadda ay ka dhacdana. Koleyto annaga waxaana lagu yidhi nimankaas hubkoodii waa la hayaa, xabaddana ha la soo saaro. Annaga isbitaal Madiina tagnay, raajada waxaan lacagta ugu baxsanay in annaga cadaalad aan heli karno. Waa sida annagana lagu sheegay, waa la qabtay, gacantaa lagu haya, waana la dhahay. Xalay koleyta annaga maadaama falka uu ka dhacay degmada Waaberi oo saldhigga Waaberi aan la xiriirnay, waxaana la sheegay nimanka in la haayo, naagna in la haayo, gacanta lagu soo dhigay. Annaga isha ma saarin, laakiinse annaga waxaan haynaa xabaddii oo wiilka laga soo saaray. Process walboo la marayo CID ay noo direen, waa aadnay. At last waxayna dhaheen cunugiina waa duugan kartaan. Wallaahi ani telefonal ii soo diray. Dhacdada waxay ku dhacdaa la dhahay naagamaya cunuga isdagaaleen, dagaal ay ku dhacday. Naagihiya waxay u yeerteen, nin walba garabow raadsaday, marka taasay ku dhacday. Marka dabcan ileen maxaa yeelay hadda waxaan arkaynaa nin walba qori wato inuu ehelkiisa u wato. Maxaa yeelay haddii nin walba ehelkiisa uusan u wada lahayn, dhacdadan ma dhici lahayn oo nin walba xalin uu ka talin lahaa. Ma fahanta? Marka waxaan dareemaa nin walba qoriga inuu u wato ehelkiisa. Hadduusan ehelkooda u wadan lahayn, dhacdadan hadda dhacday way xalin lahaayeen, rasaas ma isku bilaabi lahayn, cunugaana ma ku bixi lahayn meesha. Waxaan leeyahay ciidamada oo dowladda Federaalka Soomaaliya inay xal raadiyaan oo rasaas aysan isku bilaabin. Maxaa yeelay dhalinyarada waxay ku dhammaatay rasaasay ku dhammaatay. Isbitaal Madiina xalay aan jooga afar qof camalaa la keenay, rasaas oo malaayacniyay ku dhinteen. Marka Ilaahay xal ha keen, wax kaloon sheegayna ma lahan.
Raadinana walaalkay waxaa lagu geeriyooday UNICEF oo gacanka xaqdaran ay dishay ninkaas. Waxaan dowladda aan ka rajaynaynaa inay xaqeena noogu soo simaan oo cadaaladda ay hor keenaan, maadaama ehelkey walaalkeyg waaye, anoo il dhashay. Marka anoo il dhashay, haa, walaalkey waay, maya, adeerkey aa dhalay, aa dhalay. Marka cadaaladaan rabnaa, cadaaladdan waxaan u raadinaynaa wiilkan oo nagala dilay Maxamed inay dowladda xaqeena ay noo soo sinto. Inuu dibadda u baxa hadda loo diyaarinayay, safarooba ahaabo, laakiin tiis baa inta ku dhamaatay. Dad isku soo duulduulaya xabad ku dhifta cunuga. Marka anaga dadka kale waxba managa khuseeyaan, ninka dilay baan rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Sida ugu dhaqsiyaha badanna ninkaas miskiinka oo hadda laqmaday weli ma curanin. Hooyadiis halkaas xabamadiiu ahaa, haye, qofaa fiirsanaysa inuu u bulaalo rabtay. Maantana waa kaasaa gurigiisa runta uu jiraa, gacan ka xaq daranaa dishay, uguma talagelin, ganacsi uu haystay. Marka waxaa loo baahan yahay ciidamada bartikoolka inay ilaaliyaan shacabka ay u dhimanayeen, inay u difaacaan. Loo soo waxeeyey ciidanka dalka maxaa ku tahay inaa shacabka uu kugu gabado? Maxay adiga inaa shacabka gumaadid ma lihid. Meel shacab joogana inaad isku dagaashaa maba lahabo, xabado ay ka dhacdo.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen rag la sheegay in ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo miino aasayay, sida warkan ay ku faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan gobolka Mudug ayaa saakay gacanta ku dhigay laba nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo xilliga la qabanayay miino aasayay. Raggan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ay qabteen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la sheegay xilliga la qabanayay in ay miino ku aasayeen deegaana ku dhow magaalada Caad ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in baaritaano dheeraad ah lagu samayn doono raggan la qabtay, waxa ayna tilmaameen in loo gudbin doono labada nin laamaha ammaanka si cadaaladda loo horkeeno. Ururka Al-Shabaab ayaa miinooyin badan ku aasay deegaanada dhaca koonfurta Mudug.
Oo uu hadda ka socdo howlgallo loo doonayo in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Shacabka ayaa kulan maanta ay Muqdisho ku yeelan lahaayeen uu baaqday. Kulan lagu waday in maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa u baaqday sababo la xiriira kooram la-aan. Kulanka maanta xildhibaanada Golaha Shacabka oo ajandiisu ahaa akhrinta koowaad ee hindsharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed, akhrinta koowaad hindsharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacyaasha. Sidoo kale la filaya xildhibaanada loo qaybiyey warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xir miisaaniyeedka sanadka 2022, hindisharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcabadeedka iyo ka hortaga afduubka ah ee sharci lambarkiisu yahay 36, kaasoo soo baxay 30-ka bishii Abriil sanadkii 1975-tii. Waxaana inta badan kulanka maanta ka maqnaa xildhibaanada Golaha Shacabka, taas oo suurtogeli weysay in kulanka uu qabsoomo, maadaama kulanka la rabo inay ku furmo ajandihiisana uu ku buuxsami karo 139 mudane iyo inka badan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulanka soo xaadiray, wuxuuna sheegay in mar walba ee ceebta in xildhibaanada Golaha Shacabka ay ka maqnaadaan kulamada islamarkaana kooram la-aan u baaqdo. Wuxuuna si cad u sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ee kulamada ka maqan lala xisaabtami doono.
Xildhibaanadii yimid waan idin mahadcelinayaa, waajibkiinaad gudateen. Laakiin walaalayaal, waxaa u baahan in la isweydiiyo inaan 275 xildhibaan aan ka weyno 140 xildhibaan. Runtii baarlamaankeena ceeb ay ku tahay, aadan ugu xumahay. Kalfadhiga hadduu xor leeyahay, kalfadhigan afaraad waxaa lanooga baahanaa shuruuc muhiim ah dalkeena u baahan yahay inaan ansaxino ayaa lanooga baahanaa. Marka xildhibaanada maqan dhowr jeerna arrintaas waan ka hadalnay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maanta goobjooga ahaa xarunta Villa Hargeysa ayaa dhankooda ka hadlay baaqashada kulanka maanta, iyagoo ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre, oo ay sheegeen in haddii kooramka uu buuxsamo ay ka baqayaan in mooshin laga keeno.
Maanta oo sanadka cusub oo 2024 inoo bilaabanayo oo 1da January aan joogno, waxaan ku balansaneyn kulankii caadiga ahaa ee kalfadhigii inoo furmay dhowaan oo ajendayaal muhiima ay baarlamaanka hor yaaleen. Nasiib darro, waxaa dhacday in kooram la'aan uu kulankii u baaqday oo xildhibaanadii ay soo xaadiri waayaan. Runtiina arrintaas sanadka cusub inaan ku bilaabanno xildhibaanada sharafta leh Golaha Shacabka kooram la'aan waa nasiib darro aad u weyn.
Maanta baarlamaankii waa aragteen, wuxuu u xirmay waa kooram la'aan, iyadoo ay soo xaadirtay ilaa 100 xildhibaan. Marka xildhibaanada sharafta leh ee ama gudaha joogaan ama dibadda joogaan, waxaan ka codsanaynaa oo saaxiibaday ah weli, maadaama baarlamaanka ay shaqo badan taalo, maadaama ay waddankii aa ogtihiin xaaladda uu maraayo. Aniga inta aan xildhibaan ka noqday ilaa hadda baarlamaanka waxaan la yaabanahayo 175, 155, 145 maba dhaafaanbo. Boqolka kale xataa meelay jiraan waxaa lagu leeyahay qaaraa jaamacado dhigto, qaaraa waxaa lagu leeyahay laba laba kun oo doolaraa la siiyaayo, bannaankaasaa loo diray. Marka baarlamaanka in musuqa laga dhaafaa fiican, sababtoo ah waxaa ku dhaaratay kitaabkii Ilaahay, waxaa u dhaaratay inaad dalka iyo dadka iyo diinta wax u qabanaysid. Ummaddii ku soo doorteena u baahan in wax loo qabto. Qaaraa xabsiyada ku xihan, qaaraa dhibaataysan, qaaraa macluul ku jiro. Hadda dadkii adiga aad matalayso, kursiga ku matalaysay, haddaadan wakhtigaaga ama juhdigaaga aadan gelin ee aa u taagnaatay, qaarna iska maqnaadaan, qaarka joogane danahooda qaaska ka fikiraan, wax soconaya ma aha.
Kulankii maanta ee baaqday ee Golaha Shacabka ayaa waxaa soo xadiray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada, kuwaas oo la filayay in xildhibaanada ay su-aalo ka weydiiyaan qaar ka mid ah hinti sharciyada kulanka maanta ee Golaha Shacabka la horkeeni lahaa, balse kooram la-aanta uu baaqday. Halkaa warkaasi ka daawanaysaan waa Risaala TV. Daawadayaal, markaana wararka dibadda. Kooxda Xamaas ayaa gantaalo waxa ay markaasi ku weerartay Israa'iil. Xoogga Xamaas ee ku sugan Marinka Gaza ayaa maanta gantaalo aada u tiro badan waxa ay ku ganeen In markaasi dhul ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, kuwaas oo kalifay in la yeeriyo dhawaaqa digdiinaha marka duqeymo ay jiraan, kaasoo laga maqlay Israa'iil oo idil. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli saacadii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil duqeymo aan kala joogsi lahayn ay u geysanayeen magaalada Qasa iyo deegaanada hoostaga, halkaas oo dhimashadii dhaawac ay ku noqdeen boqolaal ka mid ah shacabka markaasi Falastiiniyiinta ee ku sugan gudaha magaalada Gaza. Waxaana Israa'iiliyiinta ay ku hanjabeen inay sii wadi doonaan dagaal ka dhanka kooxda Xamaasa, taasoo keentay in gantaalo markaasi kooxda Xamaas ay kaga jawaabto. Daawadayaal, wararkii 24-ka saac ee Risaala TV caawana waa naga intaa.